Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday in ciidamada Itoobiya ay la wareegeen dhul ballaaran oo ku yaala gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ka jawaabi doonto dowladdiisa. Xukuumadda Somaliland oo markii ugu horreysay shaaca ka qaaday ciddii ka dambaysay jabkii ciidamada Somaliland loogu geystay magaalada Laascaanooda 25-ka bishii Agoosto ee sanadkii 2023-dii, markaasoo ciidamada milatariga lagala haray ku dhowaad 300 oo maxbuusa. Dowladda waddanka Masar oo golaha guud ee Qaramada Midoobay uga hor hanjabtay Itoobiya, iyadoo dhinaca kalena taageero weyn u muujisay dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in dowladda Turkiga ay mar kale dib u bilaabayso wareeggii saddexaad ee wadaxaajoodyada Muqdisho iyo Addis Ababa oo horay fashil u wajahay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warbixin ku saabsan xaalado halis ah oo ku gadaaman xeerarka doorashooyinkii ay diyaarinaysa dowladda Soomaaliya si ay u meel mariyaan baarlamanka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii uu naga ogolaado Rabbiga caalamiinta ee diyaargarooba. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka caalamiga ah ee Al-Jasiira ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Itoobiya ay haatan qabsatay qeyb ka mid aha dhulka Soomaaliya kadib heshiiskii baadilka ahaa ee ay la gaadhay Muuse Biixi horaantii sanadkani, kaasoo quseeyey dhanka badda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa si toos ah u carabaabay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo, wuxuuna sheegay inay qabsadeen garoommada iyo wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala gobolkaasi Gado ee koonfurta waddanka Soomaaliya. Dhinaca kale waxa uu ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay hub soo gelisay gudaha Soomaaliya si sharci darraa, islamarkaana ay ku wareejisay maleeshiyaad qabaa'ila oo ku sugan gudaha dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaana sheegay in dhammaanba tallaabooyinkani ay bannaanka u soo saarayaan faragelin uu tilmaamay in weligeedba Itoobiya ay ku haysay arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya. Inta uu ku guda jiray waraysigani ay la yeelatay warbaahinta Al-Jasiira, madaxweynaha ayaa meel adag iska taagay heshiiskii badda ee dhaliyey xiisadda haatan u dhaxaysa labada waddan, kaasoo dhacay 1-da bishii Janawari ee sanadkani, markaasoo Itoobiya ay bannaan ka keentay damaca ay ku raadinayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana daaha ka qaaday waxa uu ku salaysan yahay damaca Itoobiya, isagoo sheegay in Addis Ababa aysan raadinaynin dekad ganacsi oo ay ka hesho biyaha badda, balse waxa uu sheegay in ay doonayso awood milatari oo ay ku yeelato Badda Cas. Itoobiya kaliya ma sheeganayso waxa ku qoran is-afgaradkii MOU-ga ee ka dhacay Addis Ababa, laakiinse waxay sannado badan faragelin ku haysay arrimaha gudaha Ee waddanka Soomaaliya tan iyo markii ay Itoobiya saxiixday heshiiska MOU-ga, waxay hubaysay in ka badan 1000 maleeshiyaad ah oo iskugu jira qabaa'ilo iyo kooxo. Meel kasta oo koonfurta maantay waxaa laga helayaa oo yaalla hub ay bixisay Itoobiya, waxayna qabsatay Itoobiya si gaar ah gobolka Gedo garoomadii diyaaradaha ee ku yaalay, waxayna ku dooday inay difaacayso amniga Soomaaliya. Ma garanayo sharciyadda iyo qaanuunka caalamiga ee ay Itoobiya u cuskanayso arrintaasi, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Madaxweynaha ayaa ku caddeeyey hadalkiisa in Itoobiya ay u soo dhardhigatay inay qabsato bad iyo biri ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxa uu intaa ku daray in hadda dowladdiisu ay u diyaarsan tahay ka hortegista damaca Itoobiya, islamarkaana ay leeyihiin awood ay kaga jawaabaan. Waxa uu kaloo intaa raaciyey in haddii ay sii socdaan faragelinada Itoobiya iyo qabsashada qayb ka mid ahaa dhulka Soomaaliya, in dowladdiisu ay qaadayso tallaabo adag oo jawaab u ah daandaansiga iyo gardarrada Itoobiya. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyey Itoobiya ay dhaqdhaqaaq ka waday gobolka Gedo ee koonfurta dalka iyo deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, halkaasoo ay soo gelisay ciidamo dheeraad ah oo si sharci darro ah kaga soo gudbay xaduudda labada dal kadib markii ay sii laba qaraxday xiisadda labada waddan. Ciidamo Itoobiyaan ah oo aan qayb ka ahayn howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ayaa la wareegay ilaa saddex garoon oo ku yaalaha gobolka Gedo ee xaduudda la leh Itoobiya, iyadoo sidoo kalena ka dhaadhicisay qabaa'ilka halkaasi degan inay ka hor yimaadaan dowladda Soomaaliya iyo qorshaha ciidamada Itoobiya looga saarayo dalka dabayaaqada sanadkani. Sida muuqatana dowladda Soomaaliya ayaa u sii seeta dheeraynaysa Itoobiya ilaa inta laga gaarayo dhammaadka sanadkani, markaasoo uu ku egyahay howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS oo ay ku daba gambanaysa Itoobiya, xilligaasoo ay caddaysay madaxtooyadu in ciidamada Itoobiya ee ku jira ATMIS iyo kuwa kaleba ay jaanta ka qaadi doonaan geyiga Soomaalida, maadaama aysan qayb ka noqonaynin Addis Ababa howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya 2025. Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday markii ugu horreysay ciddii sababta u ahayd in maxbuus ahaan loo qabto ku dhowaad 300 oo askari oo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland 25-ka bishii Agoosto 2025 kadib dagaal ka dhacay magaalada Laascaanood. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa sheegtay in wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Caateeye uu mas-uul ka ahaa in la qabqabto ciidanka milatariga Somaliland dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood bishii Agoosto ee 2023. Xukuumaddu waxay intaa ku dartay in wasiirkii hore ee gaashaandhigga uu si khalad ah warbaahinta u mariyey in laba guuto oo ka tirsan ciidanka milatarigu ay lumeen, kadibnaha ciidamadii lasoo raad guray oo sidaasi loo qabqabtay. Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga Somaliland Cabdikariin Xinif ayaa intaasi ku daray in wasiirku xilligaasi uu si hoose ula shaqaynayay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo ku faraxsanaa jabka ciidanka milatariga iyo in looga guulaysto dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood. Xinif ayaana si toos ah ugu eedeeyey wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Caateeye inuu mas-uul ka ahaa jabkii soo gaaray ciidamada milatariga iyo in halkaasi loogala hara ku dhowaad 300 oo maxbuus oo ilaa iyo haatan ku xidhan xabsi ku yaala magaalada Laascaanood, iyadoo wasiirkaasi uu xiriir hoose la lahaa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Hadalkani waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo muddo ka badan hal sano ay shacabka Somaliland ka sugayeen xukuumadda inay caddayso sidii ay wax u dhaceen.
Iyo sababta keentay jabka xooggan ee soo gaaray ciidamada milatariga, iyo sidoo kale qaabka ay ku dhacday in askar hubaysan oo gaaraysa ilaa 300 oo ruux loo qabsado maxaabiis ahaan. Hase ahaatee, hadalka haatan ka soo yeeray xukuumadda oo ku soo aaday xilli lagu jiro ololaha doorashada madaxtooyada ayaa u muuqdaha mid lagu sumacadilayo xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo murashaxooda Cabdiraxmaan Ciro, oo loo saadaalinayo inuu ku guulaysan karo doorashooyinka madaxtooyada ee ka qabsoomaya Somaliland dabayaaqada sanadkani. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Caateeye ayaa iska casilay xilka markii uu dhacay is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee MOU-ga oo Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo dhabaha u xaarayay in la siiyo Addis Ababa 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaha galbeedka Somaliland, halkaasoo ay degto beesha uu ka soo jeeday wasiirka gaashaandhigga. Cabdiqani Caateeye oo hadlay ayaana xilligaasi waxa uu sheegay inuu la dareen yahay dadka uu ka dhashay ee degan dhulxeebeedka lagula shuraakoobay Itoobiya, islamarkaana Muuse Biixi uusan wax wadatashiya kala yeelan bixinta dhulxeebeedkaasi la siiyey Itoobiya. Somaliland waxaa toddobaadyadii dambe ka socday ololaha doorashooyinka madaxtooyada oo dhacaya dabayaaqada sanadkani, iyadoo ay si weyn u hardamayaan labada xisbi ee kala ah Wadani iyo Kulmiye, kuwaasoo midkood loo saadaalinayo inuu ku guulaysto tartanka madaxtooyada. Siyaasiyiinta ku jira labada xisbi ayaana hawada isku marinaya hadallo xanaf leh oo midba midka kale uu ku doonayo inuu hoos ugu dhigo sumacadiisa si ay kaga firdhadaan dadweynuhu oo aanay u siinin codkooda. Dabcan hadalkani ayaana loo arkaa inuu qayb ka yahay ololaha doorashada iyo in bulshada lagu qanciyo in jabkii ciidanka milatariga uu qayb ka ahaa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waa hagaag. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar oo ka hadlayay shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay kana soconaya magaalada New York ayaa jeediyey hanjabaado ka dhana dowladda Itoobiya oo la xidhiidha xiisadda biyaha Niilka, waxaana sidoo kale uu taageero xooggan u muujiyey dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar Badar Cabdaleeti oo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay khudbad ka jeediyey ayaa muujiyey walaaca Masar ay ka qabto dhibaatada biyaha Niilka, isagoo ku nuuxnuuxsaday in aragtida Masar ee xalinta dhibaatada biyaha ay ku salaysan tahay ka faa'iidaysiga dhammaanba dhinacyada iyo hubinta adeegsi cadaalad ah iyadoo aan waxyeelo loo geysanaynin cidna. Waxa uu Itoobiya ku eedeeyey inay ku xadgudubtay sharciga caalamiga, islamarkaana ay si gooniyaha arrintani uga hadashay. Itoobiya waxay ku xadgudubtay sharciga caalamiga, waxayna u maaraysay arrinta biyaha Niilka si keliya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, wuxuuna intaa raaciyey qof kasta oo u malaynaya in Masar ay ka tanaasuli doonto khatar kasta oo jirta, qalad ayuu iska dhaadhiciyey, wuxuuna ka digay in arrinta biyo-xireenka Niilka ay jawaab adag ka bixiso dowladda Masar. Wasiirka ayaa sidoo kale ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay gebi ahaanba meel iska dhigtay ku dhaqanka qawaaniinta caalamiga, isagoo soo hadal qaaday xiisadda haatan ka aloosan gobolka Geeska Afrika. Wuxuu cambaareeyey Itoobiya dhammaan wax uu ku tilmaamay ficilada halka dhinaca oo uu sheegay inay halis ku yihiin midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee waddanka Soomaaliya. Wasiirka ayaana intaa ku daray in Addis Ababa ay u muuqato in aanay dhowrayn sharciyada caalamiga, isagoo tusaale u soo qaatay xadgudubka bareerka ee ay kula kacday madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed.
Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo dhowaan Itoobiya ay walaaca ka muujisay shixnado huba oo ay Masar siisay dowladda Soomaaliya, kuwaasoo gaaray magaalada Muqdisho, ayna xaqiijiyeen labada dhinac in hubkaasi uu jiro, islamarkaana dowladda Masar ay ku wareejisay dhigeeda Soomaaliya. Meertada 79aad ee Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa oo ka socota magaalada New York waxaa sidoo kale hadalla ka jeediyey Itoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiya ayaana difaacday heshiiskii is-afgaradkii ay la gashay Somaliland, kaasoo lagu dhawaaqay horaantii sanadkani. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, Taye Atske Selassie, oo khudbad ka jeediyey shirka Qaramada Midoobay ee New York, ayaa waxa uu sheegay in is-afgaradkaasi uu salka ku hayo hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya u yaalaha marka heshiisyada la galayo. Wasiir Taye ayaa waxa uu kulanka Qaramada Midoobay ka sheegay in ujeedka heshiiska uu yahay kobcinta horumarinta gobolka, wuxuuna intaa ku daray in heshiisyo is-afgaradkaasi la mida ay dhowaan la galeen dowlado kale. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Xamse Cabdi Barre oo dhankiisa khudbad ka jeediyey shirka Qaramada Midoobay ee New York ayaa halkaasi ka sheegay in Soomaaliya ay wajahayso xilligani falal guracan oo uga imaanaya Itoobiya, oo sida uu sheegay qayb ka mid ah Soomaaliya la gashay heshiis is-afgarada kaasoo baalmarsan sharciyada caalamiga ah. Waa hagaag. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahinta Turkiga ayaa waxa uu sheegay in dib loo ambaqaadayo wareeggii saddexaad ee wadahadallada u dhexeeyey dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Turkiga. Wasiirka ayaana bogaadiyey taageerada muhiimka ah ee Turkigu uu ka geysanayo inuu wadahadal nabadeed ku dhammeeyo xiisadda dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo ka caawinta Soomaaliya ee dagaalka lagula jiro argagixisada. Laba wareeg oo wadahadal ah ayaa noo socday, waxaana filaynaa wareeg saddexaad. Markaasi waxaa furmay albaab rajo ah oo lagu heshiisiinayo labada dhinac si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo waraysi siiyey warbaahinta TRT ee dalka Turkiga. Magaalada New York ee dalka Maraykanka waxaa Khamiistii lasoo dhaafay ka furmay shirka 79aad ee Qaramada Midoobay. Xiisadda u dhaxaysa labada dal ee dariska ee Afrika ayaa weli taag tan iyo markii Itoobiya ay heshiis sharci darro ah la gaadhay maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya, kaasoo quseeyey qaadashada qayb ka mida biyaha dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ayaana sheegay in Turkigu aanu weli ka rajo dhigin wadaxaajoodyada, loona ballansan yahay wareeg saddexaad, kaasoo markii hore la qorsheynayay inuu dhaco 17-kii bishani, hase ahaatee uu fashil ku yimid. Is-afgaradka badda ayaa dhigayay in Itoobiya ay dal madax bannaan u aqoonsato Somaliland si ay ugu bedelato marin biyaha badda, gaar ahaana 20 kilomitir uu sheegay Muuse Biixi in laga kiraynayo Itoobiya. Tan iyo bishii May, Turkigu waxa uu sameeyey dadaallo wadajira oo ay kula xiriirayaan Itoobiya iyo Soomaaliya si arrinta loogu dhammeeyo miiska wadahadalka. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarinaysa xeerarka doorashooyinka ee sanadka 2026-da si loo horgeeyo baarlamanka oo ay u meel mariyaan, waxaana doorashooyinkani ay noqonayaan kuwo ka bedelan kuwii hore, iyadoo qorshuhu uu yahay in dadweynuhu ay soo doortaan madaxdooda. Doorashada ay dadku codkooda ku dhiibanayaan oo ay ku dooranayaan madaxdooda ku matalaysa masiirka siyaasadeed ayaa ah adeeg dadweyne oo waajib lagama maarmaana dowladda uga dhigaya inay gudato xilka ka saaran in adeegaasi dadweynaha ay dowladdu ku fuliso lacag la'aan, waxayna taasi ka turjumaysaa xaqa ay dadku u leeyihiin Inay codeeyaan ama loo codeeyo khidmad la'aan lacag, waxayna sidaasi ay tahay mid tilmaamaysa aas-aaska ay ku tiirsan tahay qawaaniinta dimuqraadiyadda iyo xorriyadda xaqa ah oo ay dadku ku dhisanayaan dowladda ay ku riyoonayaan oo ay shacabku soo doortaan rabitaankooda iyo dadka siyaasadda ku matalaya. Hindisaha xeerka doorashooyinka ayaa waxa uu soo jiidanayaa in xisbiyada qaran ay jiraan muddo 10 sana ah, taas oo ah in ay keligood ka qayb galayaan doorashooyinka dhacaya laba jeer oo isxiga, waxayna tallaabadaasi ay xaqdarra ku tahay xisbiyada siyaasadeed oo tartankii hore ku haray iskuna diyaarinaya inay ka qayb galaan doorashooyinka xiga. Waxaana cad in 5 sano kadib ay dadku xaq u leeyihiin inay bedelaan mowqifkoodii siyaasadeed, sidaasna ay codkooda ku siiyaan xisbiyo cusub. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.